Kooxda kubadda cagta ee Raadsan Sports Club ayaa maanta sameysay saxiixyo dhowr ah, kuwaas oo ay soo bandhigtay islamarkaana ay la surshitegi doonto horyaalka bilaaban doono ee 2020-2021, iyadoo uu kooxda uu maamulayo tababarihii hore ee kooxda Horseed iyo Dekedaha, Macalin Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon. Ciyaartoydan oo tiradoodu ay gaarayso 9 ciyaartooy ayaa ka kala yimid degmooyinka Daniile, Xamarweyne, Shangani, halka ciyaartoyda laba ciyaaryahan ka mid ahna ay ka yimaadeen kooxaha Jeni iyo Albadar, kuwaasi oo kale ah ciyaaryahan Diiqow iyo Tarsan. Qaar ka mid ah saxiixyada cusub ayaa goobta ka hadlay, iyagoona markaasi sheegay inay ku faraxsan yihiin kusoo biritaanka kooxdan uu maamulayo tababaraha Cabdijoon.
Wallaahi horta waa ku dhowahay Astaan Raadsan, waa ku dhowahay. Midda kale waa ku faraxsanahay inaa ka mid noqdo kooxda Raadsan. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaa dhelo horyaalka koowaad ee Serie A ee dalka Soomaaliya. Wallahi farxad waay horta.
Dareenkayga lama soo koobi karo, insha Allah. Kooxda LBB Jenya waxaa waaye meeshii aan keenay, waxaa waaye insha Allah inaan mid lamid ah inaan keenaa rabaa, insha Allah, kooxda Raadsan.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad waaye, waa ku faraxsanahay maadaama Somali Premier League aan sanadkan inaan ka ciyaaro aad u rajeynayo. Marka insha Allah aadan ugu faraxsanahay.
Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Raadsan ayaa sheegay in saxiixyadan uu rajeynayo in kooxdiisu ay wax weyn kusoo kordhin doonaan, islamarkaana sida lagu yiqiino kooxuhu maamulo Cabdijoon ay saaxadda hore ay ka mid noqon doonto kooxaha lagu xisaabtamo dhammaan kooxaha ka qaybgalaya horyaalka Soomaaliya xilli ciyaareedkan 2020-2021 kooxda Raadsan.
Wallaahi aniga waxaan ku xushay tayadooda iyo maaragtay skillskooda iyo aragtideyda aniga ah John ahaan, maadaama kooxda Raadsan ay tahay koox cusub, waxaan aaminsanahay inay la jaanqaadi karaan. Sidaas daraaddeedna weligey ahayd aniga dekeda waagaan dhisayba xataa ciyaartoy degmooyinkan kasoo aruuriyey, Elman sidoo kale degmooyinkan kasoo aruuriyey. Run ahaantiina waxaa ka dareemi kartaa kooxaha badan ee ciyaartoyda degmooyinka aan ku abuuray oo maanta tayada leh ee waddanka laga yaqaano. Kuwaana waxaan usoo qaatay in ayagana waddanka laga barto, kooxda Raadsanna maaragtay ay qayb ka noqdaan, maadaama ciyaartoy hore oo fiican hore u joogtay ayagana ay qayb ka noqdaan. Taasaan rajeynaya in maaragtay aqoonteydana aan maaragtay kusoo qaatay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay wax badan ka bedeli doonaan kooxda Raadsan, waxna kusoo kordhi doonaan.
Raadsan Sports Club ayaa ka mid ah kooxaha awoodooda meel dhexaadka ah, islamarkaana wacdar dhigay horyaalkii dhammaaday. Sidoo kale koobkii Jeneral Daawud ee 2020 ayay meel fiican gaareen, laakiin dalabyada saxiixyada cusub iyo dhinaca beddelka ee maamulka ee tababarnimada ayaa loo badinayaa in xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Soomaaliya Premier League ay la soo shitegi doonto natiijo fiican, ayadoo markaasi ka mid noqon doonto kooxaha sida weyn markaasi loogu sadaalin doono inay horyaalka ay ku guuleysan karaan.